بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
Beedka waxaan ka bilaabaynaa insha Allah beedka 900aad. Darsigu waa darsigii 100aad, beedkuna waa beedka 900aad. Baabul imaalati ayaan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Isku daynaa maanta inaan imaalada dhammayno, haddii kale hal beed iyo laba beed ay kasoo haraan insha Allahu tacaala. Qaala annaadimu raximah llahu tacaala: alaalif almubdaa lamiya fi طaraf amil kada alwaaqiicu minhu lyaa khalaaf duuna maziidin aw shuduudin walima taliihi hatani fi malha cadima. Baabul imaalati, sheikhu baabkan buu kusoo khatimay barnaamijkii loo yaqaanay naxwada. Baabkan waxaa ka dambeeyahay baabu sarfi baa la geli doonaa insha Allahu tacaala. Imaaladu sideed mas'alo ayaa looga hadlaa. Kow, maa hiya alimaala? Horta xaqiiqada imaaladu maxaa weye? Imaalo maxaa laga wadaa? Waa mas'alo koowaad, xaqiiqatu limaala. Laba, waxaa laga hadlaa faa'iidadeeda, maxay tahay faa'idatu limaalati? Saddex, waxaa laga hadlaa asxaabuha, carab oo dhan miyaa isticmaasha mise qolo gaaraa iska leh? Reero gaara miyaa iskale mise carab oo dhan baa isticmaasha? Xukmuhaa baa laga hadlaa, xukunkeedu muxuu yahay? Asbaabuhaa baa laga hadlaa, asbaabta keentay imaaladu maxay tahay? Maxaluhaa baa laga hadlaa, xaggee bay dhacdaa imaaladu? Waxaa laga hadlaa oo ku xigay inta almawaanic, markii shuruuddii la buuxiyey maxaa diidi kara in meeshii shuruuddii buuxsatay imaaladii ma garanaysaa lagu sameeyo, mawaanicda diidi karta. Waxaa lagu khatimaa oo laga hadlaa mawaaniculmawaanic, kuwaa wax diiday, kuwa sii diida ayaga waaye. Sideedaa masalo ayaa lagaga hadlayaa insha Allahu tacaala baabulimaalati. Waayahay sheikhu, waxaan ku bilaabaynaa imaalada luuqadeedu maxay tahay? Luuqatan waa min amaala, amaala shaya, amaala yumiiluhu, wuu leexinaya, yani cadala can qasdihi, ujeedkii shayga u socday buu ka leexiyey. Shay taagan haddii la leexinayana amaala bay noqonaysaa. Waa fahamtay soo maa? Amaala shay almustaqiima see baa soo noqonaya imaaladiis? Inxinaa in lagu sameeyo, in la qalloociyo ama idijaac in lagu sameeyo, la jiifiyo, labadaba way noqon kartaa. Marka shiikhu sida tacriifka hoos ba idinkugu qoran kitaabka hoos ee qeybta hoose, haddaa khudarigii wadataan weeyaane, waxaa la yidhaahdaa imaalo buu ku yidhi an tamiila alfatxatu naxwa alkasrati, fatxadii in kasra loo leexiyo, walalifa aliftiina naxwaliyaa'i, xagga yaada in loo leexiyo ayaa maxaa loo yaqaanaa imaalo. Hudaa daalka kor ka dhignaayo aliftii inaad leexisid. Hudaa waa korig dhamaystiran, diina waa hoosrig dhamaystiran, meel dhex inaad keentay hudee inaad tahdo dee korrigna maadan akrin, hoosrigna maadan akrin, xageese u leexisay? Haa, fatxadiina kasra usoo leexisay, aliftiina yadiina alif maxaa aliftiina yaabaa usoo leexisay. Wakaa macnaheedu waa waxaa weeye, waa tacriifkeeda an tamiila alfatxatu naxwa alkasrati walaalifuna naxwa alyaai. Yaa iskale horta? Carab oo dhan ma isticmaasho, reer Xijaas ma wa isticmaalaan masaladan imaalada la yiraahdo. Yaa isticmaala baa la yidhi? Waxaa la isticmaala baa la yidhaahdaa reer Tamiim iyo reer Najdi.
Ahlu Najdin wa ahlu Tamiim, qolyahaasaa imaalada isticmaali jiray baa la yidhaahdaa. Xukunka imaaladu jawaas weeye. Meeshii huda aa dhahaysa hudana waa dhigi kartaa fatxa caadiya, alhudaa iyo alhude labaduba in alhuda tirahdana waa asalkii, alhudena waa farac, waa jaa'is, wax waajiba ma aha. Xaggee bay gashaa? Waxay gashaa buu ku yidhi alasmaa almutamakina. Maa macna almutamakina? Almucraba, almucraba mutasarifa. Mutasarifka keliya maaha, mutasarifku wuxuu ku hoos jiraa mutamakinada. Alasmaa almutamakina baa maxaa loo qeybiyaa? Laba qeyb: mutamakin amkan, mutamakin غayra amkan. Marka mutamakin amkan waa asmaada mucrabka mutasarifka, غayra amkankana waa asmaada mucrabka غayr mutasarifka wey. Saa la socdo. Asmaada mutamakinka bay gashaa iyo afcaasha, labadaasay gashaa. Xaggaa maxaa ka fahamtay? Mabni hee, mabni ma gasho wey macnuhu. Yaa diida iyo kuwii diidaya yaa sii diidi karaa ayaga? Labadaas shiikha sheegi doona. Waxaa diida xuruufta xuruuf isticlaaga la yidhaahdo ee toddobada ah iyo ra'da aan hoos ka dhignayn. Labadaasaa diida imaalada diida, ra'da kheyr almaksuurada ah iyo xuruuful isticlaa. Labadaas maxay diidaan? In meesha la imaaleeyo. Yaa labadaas sii diida ayaga? Labadaas markay meesha yimaadaan, hadday ka taba timaado arraa'u lmaksuura, ra' hoos dhigan, waa maanicu lmaanic, mawaanicu lmawaanic baa la dhahaa. Kii wax diidaya sii diidaa. Kuwaa daba marka shiikhu isaga sheegi doona. Wuxuu ku bilaabay shiikhu meelaha laga helo imaalada. Horta wuxuu yidhi: amil, leexi, alalifa, aliftii, almubadala, laga soo bedelay, min yaa-in laga soo bedelay, yaa laga soo bedelay waaye, aliftaasoo fii tarafin gees koona joogtay, fii tarafin hee koona joogtay, koona bay joogtay. Haye, kaas waa qeybta koowaad. Alwaaqicu kii dhacayey minhu waaqica xaggiisa kii dhacayay, alwaaqicu kii dhacaysay dheh, minhu kaa xaggiisa alyaau yaadu ay dhacaysay, khalafan xaal ee tahay yaadu, kadaaha kadalmadkuuru weeye. Waaye khalaftaasi way reeban tahay soo maa? Luqad aan maanta soo dhigana weeye. Khalafan in la kordhigay luqadku rabiica uu isticmaal muxuu khalaf uu reebay khalafan ama maxaa la rabaa lagu istaagayo khalafaa. Marka luqadku rabiica baa gashay. Wuxuu yidhi shiikhu: amil, amil, leexi, jiifi, leexi, alalifa, aliftii, almubdala, la soo bedelay, min yaain, yaa laga soo bedelay, aliftaasoo fii darfin ku sugan, koona ku sugan. Muxuu diidayaa? Dhex iyo hore iyo buu diidaya. Kadaa sidaasoo kale waxaa la imaaleynayaa alwaaqicu tii dhacaysay, alwaaqicu tii dhacaysay minhu xaggiisa, alwaaqicu alyaau, yaadu waa faacilkii waaqicda, ismiga faacil tahay faacil. Alwaaqicu lyaau, ya-dii dhacaysay, minhu kaa xaggiisa, kee minhu min alalifi dee, aliftii xaggiisa ya-dii dhacaysa, khalafan xaal ay tahay, bedel xaal ay u tahay. Waa laba masalo. Marka alwaaqicu kay dhacaysay, alyaau yaadu kay dhacaysay, khalafan xaalay yaadu tahay bedel tahay, minhu hee min al alifi, alifta xaggiisa bedel ka tahay. Yacni kii alifta ugu dambeysay ayaa xaalaadkiisa qayb ka mid ah baa markii baa waxaa bedeshay ya, taa ya-du bedelaysana ma garanaysaa imaana lagu samayn karaa. Meeshan laba misal uu sheegay. Wuxuu yidhi shiikhu: alwaaqicu kii ay dhacaysay, alyaau yaadu ay dhacaysay, khalafan xaalay tahay, minhu min alalifi, alifta xaggiisii, kaasna hee waa la imaaleeyaaye. Kadaaka kadalmadkuuru weeyaan, duuna masiidin, mid la siyaadiyey sokodii xaal uu yahay ya-daas, aw shuduudin, ama shaadnimo sokodeeda xaalay tahay ya-du. Walimaayi ladii kii waxaa u sugnaaday taliihi ay raacaysay hi kaah haa u ta'niifa ay raacaysay, waxaa u sugnaaday maa kii xukunkiibaa u sugnaaday cadima waaye alhaa haada waaye, duuna masiidin, mid la siyaadiyey sokadeeda xaal ay tahay. Ya-daa laga xaaleynayaa. Ya-daas booska alifka dhacaysay dhowr shardi baa ku xiran. Kow, duuna masiidin xaal ay tahay ya-du, mid la siyaadiyey sokadeeda, aw shuduudin, aw duuna shuduudin, shaadnimo sokadeeda xaal ay tahay.
Intaa waa masalo. Walimaa ay ladii kii taliihi, walimaa ay ladii kii waxaa u sugnaaday talii ay raacaysay hii kaasi haa u ta'niifi ay raacaysay waxaa u sugnaaday maa xukunkii ama kii xukunkii baa u sugnaaday cadima waaye. Muxuu waaye? Alhaa waaye. Marka ku dhaca horta aan faahfaahine. Shiikhu wuxuu yidhi al imaalatu. Xaggan wuxuu sheegay laba meelood iyo laba boos oo laga helo imaalada. Hoos aan fiirino. Kow, al imaalatu horta cibaaratun weeye can an yunxaa in la leexiyo bilfatxati fatxadii naxwal kasrati loo leexiyo, bilalifin loo leexiyo naxwal yaay. Kow, wa tumaalu waa la leexiyaa al alifu aliftii baa la leexiyaa idaa kaanad waa hadday aliftu tahay tarfan, hadday tahay koona hadday joogto. Kow, shardi wey kaas. Labo, bedelan markay tahay mid bedel ka ah aliftu min yaa'in bedelka ah, ya bedelka ah, ya bay bedel ka tahay. Waa qaybta koowaad waaya. Sida alhuda oo kale. Alhuda aliftaas maxay bedel ka tahay? Ya. Maxay mudaaric ka dhiga alhuda? Yahdii. Soo ma jeedid? Marka aliftaasi ya soo bedelka ma ah. Markaasoo kale maxaa la dhahaya marka? Alhude aan dhihi karaa. Alfata haye, alfate, fate baa dhahaysaa. Maxaa yeele fatayaani wataa yaadii bedelka ka ahayd. Soo ma jeedid? Fatayaani. Asagoo mudaaraca ishtaraa maxaa dhahaysaa? Ishtare ree baa leedahay. Raa iyo rii toona dhiimaysa, ree meel dhexe baa geenaysa. Maxaa dhacay? Dee aliftaas koonaha xigta asalkee waxay bedel ka tahay ya. Maxaa mudaaric maxaa lahaa? Yashtarii baa dhahay. Soo ma jeedid? Taasi wataa. Ayib, qaybtaas waa qaybta labaad. Yaa qaybtaas waa qaybta koowaad. Aw amase saa'iratan, aliftaasaa waxay ahaanaysaa ayadu marka asal hore aliftani ya ma aha, laakiinse saa'iratun waxay ku dambaynaysaa ama aqoon kartaa ilal yaa'i, ya bay isku rogi kartaa. Kow, duuna ziyaadatin, ziyaada la'aanteed, aw shuduud ama shaad la'aantii. Qayb labaad way qaybtani. Oo maxay tahay qaybtani? Wax way macnuhu aliftan hadda meeshan taale sida malha oo kale tusaale ahaan asalkeeda ya ma aha. Waa fahan soo maa? Maxaa yeelay aslan aliftan meeshan malha ahay maxaa loo keenay? Yah, malha wax badan baa soo dhigan soo maahay. Malha maxay tahay asalkeedu? Yah, malha asalkeeda bedel min alwaaw. Waa fahan soo maaha? Marka bedel miyaa horta ma aha, xaggaa iska dhig. Arta oo kaleeto, arta aliftaasi lil ilxaaq weeye, maba ahaba bedel, ilxaaq baa loo keenay soo maa? Alifta xublaa ku jidha asal meesha kuma lehay, litaaniiti baa loo keenay soo maa? Ayib, ghazaa oo kale soo ficil maa? Ghazaa waa ficil maadi. Ghazaa mudaa asalkiis maxaa weeye? Wow, yaqzuu. Kulli asalkoodu miday ya tahay ma jidho, laakiinse magacyada hadda iyo ficilkaan ii sheegay xaaladahiisa isbedbedelka qayb mid kuwa ka mida ayaa waxaa dhici karta in ya la geeyo oo ya isku bedelo. Warkaa ku dhac soo maahayn? Yah, eeg, markii hore asalkiisu ya maa sida yahuuda oo kale, laakiinse isbedelada ku imaanaya qayb ka mida ayaa maxay ka dhigtay? Aliftaa ya ka dhigi karta. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Oo hadda markii malha musana laga dhigay maxaa la dhahayaa? Malhayaani. Eeg, aliftana asalkeedu ya ma ahayn, laakiinse tasarufaadkeedii iyo nooc iyo isimku mar faacil muxuu noqdaa? Isimku mar musanaa laga dhiga, mar jamac baa laga dhiga, mar ismu faacil, mar ismu mafcuul, noocyo badan buu maraa soo maahan? Noocyadii ee maraysay midkood ayaa waxa uu noqday hee ya uu isku bedelay aliftii. Waa fahan soo maahan? Sida malhayaani oo kaleeto. Xubla maxaa dhahaysaa? Xublayaani. Soo ma jeedid? Xublayaani baa dhahaysaa. Okaa, taasoo kale marka waa laga maalin karaa, caadi weeye. Maxaa yeelay yeesan ya-du asalba noqone, xaalaadka qayb ka mid a ayay hee ya tegaysaa oo ya noqon kartaa. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Oo maxaa dhahaysaa? Malhe baa dhahaysaa, xuble, ghaze baa dhahaysaa. Ghaze oo ghaze see ayadana u noqon kartaa? Ghazaa yaqzuu, Mabni majhuul ka dhig ghazaa, guzaa fucilahu keen guziya. Fii bacdi alxaalaat maxay isku bedeshay? Yeesan asalka hore ya ahaan, laakiin fi bacdi alxaalaat yaa bay isku bedeshay wakaa. Marka guziya oo mabni majhuula soo yaa ma imaan, yeesan ba asal noqone. Marka ghazaa maxay noqonaysaa? Imaala lagu samayn karaa, ghazee baa dhahaysaa, ghazee. Marka maxaan leenahay? Tani ya-du asal uma aha, laakiinse ya-du maxay noqonaysaa? Khalafan min alalifi fii bacdi tasaariifi, aliftii ayay bedel ka noqonaysaa ereygaas isbedeladiisa qayb ka mid ah. Ayib, shardigu wuxuu muxuu sheikhu? Duuna siyaadatin aw shuduud. Falawalu ka alifi rama weeye wa marma. Haye, waa tusaalihii hore oo garanaysa, wuxuu tusaale u keenay hudaadi oo kaleeto. Wathaani ka alifi malha weeye, fa inahaa tani malhaadu alifteedu tasiiru yaa'an bay noqotaa fi tathniyati. Maxaa dhahaysaa? Malhayaani. Waxturisa waxaa lagaga soo reebay biqowlihi ah duuna masiidin aw shuduud, wuxuu kaga soo reeba mimaa mid yasiiru noqonaya yaa'an. Asalkii hore ya ma ahayn, ya buu noqonayaa. Ayib, haya ha noqday, haye see ku noqdo? Bisababi ziyaadatin, ziyaado meesha timaaday darteed, bisababi ziyaadati yaai tasqiiri, yaa u tasqiir ziyaadada darteed buu isla bedelay. Mar si kale iskuma bedeleen yani. Kow, naxwu hee qufayin oo kaleeto. Aw amase wuxuu isla bedelay fii luqatin luuqad shaadatin shaada, ka qowli Hudayl, sida luuqadda Hudayl fii qafaa. Maxay dhahayaan? Idaa udiifa markii loo tiirinayaa mutane maxay dhahayaan? Qafaya. Asalku muxuu ahaa? Qafaaya. Ismika maqsuurkaa markii yaa mutakalim loo tiirinayo waa la deenaya alifta, qafaaya, fataaya waa la dhahaya. Soo ma jeedid? Maxay yidhahdeen reer Hudayl? Qafaya. Aan faahfaahino meeshan. Waaya, wuxuu ka bilaabay shiikhu iisoo qabo luqata Hudayl tusaale ahaanday. Soo casaa ma ahayn? Casaa isu tiir ushaydii dheh, casaaya, casaaya. Reer Hudayl waxay dhaheen maya. Maxaa samaynaysaa? Aliftaas maqsuurka waxaa u bedelaynaa ya, kadibna ya-dan ya-da ku dhufanaynaa. Maxaa soo baxay markaa? Casaya. Markaa ku dhacay soo maa? Casaya baa soo baxaysa. Qafaa bay ahayd. Haye, ya aliftan yaa u bedel, kadibna ku dhufo. Maxaa dhahaysaa? Qafaya. Markaan soo maraynay baabul idaafa baan soo dhiganay, alismu mudaaf ila yaa almutakalim. Maxaan kusoo dhiganay? Wa alifan sallim wa fi lmaqsuuri can Hudaylin inqilaabuhaa yaaun xasan. Wa alifan aliftii sallim nabadgeli markaa yaa u tiirinaysid. Kow, wa fi lmaqsuuri maqsuurkii dhexdiisina can Hudayl nimanka la yidhaahdo inqilaabuhaa in loo rogo maqsuurkii yaaan loo rogo hee, inqilaabuhaa yaaun xasanun wey, inqilaabuhaa yaaan xasanun wey. Xaggaasaan kusoo dhaafno. Marka taas aliftaas in ya loo rogaahi sax, asalkeedu ya ma ahayn, laakiinse ya bay noqotay. Waxaa leen sida malha oo kale weeye? Maya, waxaa leenahay inay ya noqotaahi carab oo dhan iskuma waafaqsanee, luqatun liqawmin weeye, maaha wax carab ka dhexeeya. Saa darteed hee lama imaalayn karo, lama dhahi karo hee qafey lama dhihi karo yacan. Marka ku dhacay soo maa? Ayib, tan kale oo taskiirkaana muxuu ku yidhi? Casaa tusaale ahaan, casaa soo casaa ma ahan? Casaa tasqiiri maxaa dhahaysaa? Cusayatun, cusayatun. Asalku muxuu ahaa? Cusaywatun. Casaa asalkeeda, casaa aliftaas maxaa asal u ah? Wow. Casawaani maxaa asal u ah? Wow, soo maahayn? Casaa cusaywatun. Hore maxaa soo dhigan taskiirka? Mar kasta oo alif iyo ya, alif iyo wow ee ya-da la kulmaan taskiirka, maxaa la sameynayaa? Yuqlabu yaaan wa yudqamu lyaau bilyaa, waa la isku dhufanaya. Soo maxaan soo dhiganay? Maxaa la dhahayaa? Cusaywatun bay heeday, wowgan yaa u bedel, kadibna ya-da ku dhufo, cusayatun be. Xaggaas ku yaala. Marka shiikhow, casaa fii bacdi xaalaatiha alifta ku jira ya baa loo rogaa, oo maxaa ka mid ah markii la tasqiiriyo? Maxaa leenahay? Ukaadi, waa sax, ya baa loo rogay, laakiinse ya in loo rogo yaa sababay? Asaalatan miyay isaga timi fii bacdi xaalaatiha? Maya, biziyaadatin bay ku timi oo yaa oo taskhiir sababteed baa hee lagu rogay. Marka wax saameyna meeshan Casay dhihi maysa, casay dhihi maysa, casaa baa dhahaysaa. Wax imaala la gelimaya meeshaas. Warkaa baa ku dhacay soo maa? Labadaas shuu ka soo reeba. Wa ashaara, wuxuu ku ishaaray biqowlihi ah walimaa taliihi haa u ta'niifi mal haa'a cadima, wuxuu ku ishaaray ilaa ana alalifa alifta allati aliftaasoo wujida fiiha la hela sababu limaalati la helo, sababta imaalada la hela. Haye, tumaalu waa la leexinayaa wa in waliyatha haa u ta'niif ha raacday, sida fataatun oo kale. Fataatun alifta ku jidhaahay labadii sabab haddaan soo helnay mid kamid ma ku jirta? Ya haa, fataatun asalkeeda fataat waa fatan oo la digeeyey, fata oo la digeeyey waay. Fatana ya asal ma alif maxaa asal u ah? Ya. Marka sabab imaala keenta ma ku jiraa mise kuma jiro? Haa, way ku jiraa. Maxaan soo dhaafnay markaan beedka akrinayna? Maxaan nidhi? Fii tarafin, soo ma ahayn? Daraf waa inay joogtaa xaggaasa. Marka qof wuxuu ka baqayaa sax fataatan aliftaasi asluhaa ya weeye, laakiinse fii tarafin ya, taasuu ka baqayaa. Waxaan leenahay daraf yaa ka xigay hadda taa taaniid, soo ma ahayn? Waxaa laga soo qaadayaa sinaysan joogin, habaha ka soo qaaday inuu ku leeyahay. Fataatun fataa bay la mid tahay alifta hautaaniidkaasna waxay la mid tahay kal haa'a cadama, sidii mid haa waayey. Marka haadaas mal haa'a waa mafcuul, cadamana waa faacil, waa ficilkii. Marka waa ku dhacay soo maa? Saasuu shiikhu ku yidhi. Waayahay. Wa duuna zaydin, duuna masiidin, mid la ziyaadiyey keyrkeed xaal ay tahay, aw shuduudin ama shaadnimo keyrkeed xaal ay tahay, sokadeed xaal ay tahay. Walimaa ayoladii kii waxa u sugnaaday baa dhahaysaa talii ay raacaysay hi isaga ay raacaysay hee haa u ta'niifi ay raacaysay, maxaa u sugnaaday? Maa kii xukunkiibaa u sugnaaday kee cadima waayey, alhaa'a waayey. Dee fataa oo kale, fataa wixii u sugnaaday baa fataatuna u sugnaaday. Hadda Mustafa, haye, Mustafa ma la imaalin karaa? Alifta asalkeedu muxuu yahay? Ya weeye asalkeedu. Maxay? Allaahu yasdafi, ya weeye asalkeedu. Maxaa dhahaysaa? Mustafa. Dayib, haddaan ta geliya ka waran? Mustafaatu gabar ka dhiga ka waran? Mustafa waa qof la doortay, nin la doortay. Mustafaatuna gabar waaye. Ma la dhihi karaa? Imaam lagu samayn karaa? Haa, waxba ka dhigi maysa taa utaaniidkaas. Marka waa ku dhacay soo maaha? Laba haynaa, laba sabab imaala haynaa: in asalka aliftani ya yahay iyo in ay ya-du hee inay noqonayso khalafan can ilyaai fi bacdi, can ilalifi fi bacdi tasaariifi, soo maahayn? Ayib, labo. Markaa halkaa mas'alaa ku jira fii bacdi tasaariifihi. Ayib, ka soco. Soo laba masalo ma hayno. Sababta saddexaad oo imaamada keeni karta ku galay wabadalu caynin, wabadalu caynilficli, ficil cayntii yaa cayntaas bedelid la bedelaahi hee haakadaa waa sidaasoo kale. Ayaduna hee waa sidaasoo kale imaala ku imaanaysa. Waa goormase? In ya-ul hadduu u laabto cayntaas ama bedelkaasi hadduu u laabanayo ilaa filtu, filtu hadduu u laabanayo, dhawaaqa filtu ah hadduu u laabanayo. Wadaalika arrinkaasna kamaadii khaf, cabso maadigeedii waaye, iyo wadin ma garanaysaa ka caada yeelo maadigeedii waaye. Asluhaa dayana. Halkan waa sababkii saddexaad. Bedel waa mubtada, haakadaada waa khabarkii noqonaya. Waa fahamta soo maaha? Wahaakadaa sidaasoo kale waxaa la imaaleynayaa bedelu cayni ficli, ficil cayntii, cayntaa bedelkeedii baa la imaaleynayaa. Goormaa la imaaleynayaa, Maxamed? In yaul ay in yacud waayo, hadduu u laabto dhexdaas la sheegaya, dhexda hadday u laabato ilaa filta, ilaa filtu hadday u laabato. Filtu waa dhawaaq, dhawaaqa filtu hadday u laabato. Haye, wadaalika arrinkaasna kamaadii khaf, khaf maadigeedii oo kaleeto weeye, iyo wedin maadigeedii oo kaleeto. Warkaama ku dhacay? Ay heedheh, kamaa tumaalu sida loo leexiyey alalifa alifta almutadarifata ee geeska joogtay, kamaa sabaqade ayaa tumaalu loo leexiyey alalifa alifta alwaaqicatu dhacaysa bedelan dhacaysay, alwaaqicatu dhacaysa bedelan, bedel dhacaysa iyo bedel ka tahay min caynin bay bedel ka tahay, cayni ficlin, ficil cayntii, cayntaasoo yasiiru noqonaysa cinda isnaadihi ilaa taa'i damiiri, taa damiir markii loola xiriiriyo ama loo tiiriyo noqonaysa calaa wasni filtu noqonaysa, saa loogu dhawaaqayo bikasril faa'i, fa'da hoos dhig la hoos dhigaya ah.
Tusaale, sawaaun waxaa isku mid ah kaanat alcaynu inay tahay waawan ka khaafa oo kaleeto, aw yaan ka baaca oo kaleeto, wa kadaana oo kaleeto. Fayajuus waxaa bannaan markaa imaalatuhaa in la leexiyo. Ka qowlika, haye, ka qowlika khiftu wadintu wa bictu. Maxaa dhahaysaa? Khaafa laga hadlaya. Khaafa, haye, saa khaafa u dhahaysid, khaafa, kha waa imaaleynaysaa. Khaafa, haye, baaca, baacadii tooska ahayd baa ka leexinaysaa. Daana, soo ma ahayn? Daana, daana waa leexin, imaala ku samaynaysa. Imaala tigadaa waxay tahay imaala dhammaystiranaya, imaala haafa iyo waxbay kala leedahay. Qolyaha quraada la weydiinaya waaye. Fa in kaana hadduu yahay alficlu ficilku yasiiru mid ahaanaya cinda isnaadihi markii la tiiriyo la taay loo tiiriyo calaa wasni fulta hadduu ku imaanayo, hee, bidamiil faa'i ahdee, imtanacat alimaalatu imaaladii hee waa reebtoonaatay. Tusaale, qaala iyo jaala oo kaleeto. Falaa tumilhaa ayada hee leexin hadhihi qultu somahay qaala hadhihin iyo hee iyo jaala hadhihin buu ku yidhaahday. Halkan marka mas'alo muhiim ku sheegay, wuxuu ku yidhi soo fiiri, filtu ficilkii xarafka dhexe markii taa u damiir la raaciyo hadday filtu isku bedeshaahay waa la imaaleyn karaa buu ku yidhi. Gormay filtu noqotaa? Saddex xaaladood ayaa ficilkii dhexda ka xanuunsanaa filtu noqdaa. Koo, wuxuu filtu noqdaa aliftu markay bedel ka tahay min yaa'in maftuuxatin, ya kor dhigan, sida baaca oo kale, bayaca. Markii ta raacanayo bictu baa la dhahayaa, ya maftuuxa markay bedel ka tahay. So kow maa kaala, kiltu, daana waa dayana, dintu baa dhahaysa. Haye, kow markay bedelka. Labo, markay bedel ka tahay min yaa'in maksuuratin, ya hoos dhigan, sida hayiba oo kaleeto, hayiba. Aliftii haaba soomaa markay bedel ka tahay ya maksuura, ayadana markay ta damiir la raacinayo hibtu baa la dhahayaa, filtu ba ku imaanaysaa. Waa labo. Saddex, min waawin maksuurin, wow kasraysan markay hee ayaduna ay ka timaadona, ayaduna maxaa la sameynayaa? Filtu baa lagu keeni karaa, sida khaafa, khawifa, khawifa weeye. Soma hoosna wowdu eeg aliftaas khaafa dhexda kaga jidhahay khasab maaha inay asluha ya tahay, ama yaa asalku ha noqoto ama wow ha noqoto, muhim waxaa ah inay ka timaado hee min maksuurin ama min waawin maksuurin ama min yaa'in maksuurin ama min yaa'in maftuuxatin inay ka timaado. Markii ta la raaciyo waxaa muhim inaad tahay filtu inaa ku imaanaysaa muhima. Marka filtu soo imaanaysaa yaa maftuuxa inaa ka timaado ama yaa maksuura ama wow hee maksuura, saddexdaasa ka imaan kadhaa, sida khaafa iyo haaba iyo kaala oo kaleeto, kiltu iyo khiftu iyo hibtu. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Ayib, waaya, qaybtaasna waa qaybta labadaa qaybood. Maxaa la isku dhahaa markaa? Labadaas saddex sababaa soo dhigan soo maahayn? Aliftiisi mid yaa loo rogayo, ama mid ee ya-du marka dambe ku dambeynayso, ama mid hee dhexda filtu noqonaysa cayntu, soo maahayn? Waxaa la isku dhahaa isku daro sabab, waa sabab khafi, sabab khafi wey saddexdaas, sabab qarsoon waaye. Warkaa waa ku dhacay soo maahayn? Sabab hee magacaa ii qabta maxaa la dhahaa? Sababun imaalada maxay ku imaanaysaa? Sababun khafiyun, sabab qarsoon bay ku imaanaysaa. Hadhow waxaan arki doonaa sabab daahir oo soo socda, laakiinse kaasaa igu qabo. Sababka daahirka iyo khafigiiba hadhow la kala guri doonaa. Marka markaan dhaho imaaladii sababka khafiga ahay waa inaa fahamtaa, waa saddexdaa hadda la sheegay. Warkaa ku dhacay soo maa? Waayahay. Ayib, waxaan gelinaynaa imaaladii nambarkii afraad. Taalil yaai soo kuma xigto yaa taalil yaai soo kuma xigto xaggaa taalil yaai. Waxa laga hadlaya waa alif yaa. Taalil yaai, ya-da kii xigay, aliftii ya-da xigtay, kadaaka kadalmadkuuri wey ayaduna waaye. Yacni ya baa timaaday, ya-da gadaasheeda maxaa dhacay? Alif, sida caalim oo kale waxaan ka wadaa soo qabo bayaan oo kaleeto. Bayaan, bayaan ya-diisu ma taal, maxaa gadaasheeda dhacay? Alif. Taalil yaa macnuhu waa sidaa, ya mid daba gashay, kadaaka kadalmadkuuri weeye ayaduna. Ayib, shiikhoo ka waran haddii ya-da iyo aliftii la kala dhex galo? Walfaslu kala geyn, bixarfin lagu kala geynayo, Aw amase maca haa'in, ay xarfin xaraf, xarafkaasoo maca haa'in ha la jirankeeda lagu kala geynayo. Hee, ka jaybihaa adir oo kaleeto weeyaane, uqtufira waa la dhaafay, waxaa laga soo qaadamayo wey, cafis iyo musaamax waa lagaaga dhigay. Wuxuu yidhi walfaslu gelageyn la kala geeyo ya-dii iyo aliftii, maxaa lagu kala geenayaa? Bixarfin baa udhexeynaya, xaraf baadiya. Aw amase hee maca xarfin, meesha xaraf baa ku jira yaa. Aw amase hee maca haa soo maahan, ay xarfin xaraf, xarafkaasoo maca haa'in haa la socoto. Marka waa labo, waa xaraf iyo ha baa udhexaysa. Ka jaybihaa jeebkeeda adri wareeji oo kaleeto weeyaane, hee uqtufira kaawaa waa la dhaafay, waa la iska cafiyey, mushkila male baa layihi, kaasa naga daayey. Waaya kadaa sidaasoo kale ayaa tumaalu la leexiyaa alalifu aliftii alwaaqicatu dhacaysay bacda alyaai dhacaysay yaa gadaasheed, mutasilatan xaal ya-du taa mid xidhiidha bihaa alifta la xidhiidha, naxwu bayaanin oo kaleeto, aw munfasilatan ama ka soocan bixarfin oga soocan, naxwu yasaarin oo kaleeto. Hadda maxay oga soocan tahay? Siin baa udhexeeya soo ma ahayn? Oka. Aw bixarfayni axaduhumaa waxaa weeye haa-un weeye, naxwu adir jaybahaa oo kale. Maradii baa lagu talo, wallahi aad bay u qurux badan tahay, laakiin jeebkan wareeji oo kale, yani macnaha intaa keliya adir jaybaha waaye. Haye, fain lam yakun hadduusan ahayn axaduhaa mid axaduhumaa haa, fain lam yakun hadduusan ahayn axaduhumaa haa'an hadduusan ahayn soo maahan, imtanacat alimaala, lama ogola imaaladii. Imaaladii hee lama ogola. Maxaa loo ogolaan waaye? Libucdi lalifi, aliftii fogaanay ka fog tahay, canilyaa ay ka fog tahay. Tusaale baynanaa oo kaleeto, baynanaa laba nuun baa u dhexeeya. Wallaahu aclam, wallaahu hee aclam weeyaan. Waaya, ayib, hadda jaadat yadaahu ka waran. Jaadat yadaahu, labadiisa gacan baa deeqsinimo sameeyey. Jaadad yadaahu, meeda alifta la ilaalinaya meeda? Jaadad miyaa? Yadaahu aliftaa weeye. Maxaa ka horaya? Qablahaa yaa, maxaa udhexeeya keliya? Hal xaraf baa udhexeeya, wakaa hal xaraf baa udhexeynaya. Hindun gabadha la yidhahdo dakhalat beytahaa, beytahaa haddaan noo ka waran, beyta haa yaadii bay taal, maxaa udhexeeya se? Taau walhaa axaduhumaa, marka waa la ogolaya, beytahaa baa la dhahayaa. Ayib weye, marka waa ku dhacay soo maa? Waaya, shardi baa yaal, laakiinse taa laftigeeda hada la keenayo shart, hada waxa ka hor waa inuusan hee laba xaraf soomahan, axaduhu haa soomaahayn, kaa hada ka hor inuusan godnayn, waa inuusan godnayn. Tusaale ittasaca beytuhaa haddaan ittasaca beytuhaa, sax, beyt ya-dii wataa, ha aliftina wataa, maxaa udhexeeya? Laba xaraf, axaduhaa haawan soomahayn, laakiinse hee mid baa waa godan yahay kana hada ahayn, markaas godaalkaasaa wixii o dhan isku fuuqsanaya, lama imaalayn karo, beytuhaa lama dhihi karo. Ayib, haye, masaladaasna waa taalilyaai. Halkaa markaa sheikhu mid buu ka tegey kitaabkan, uu ka tegey kitaab kale uu ku qoray. Hadda ya-da horeysa, isim aliftii baa ku xiga soo maahayn? Haddii alifta hormarto ayaduna waa meesha ku jidha, aliftii baa hormaraysa. Wuquucu lalifi qabla alyaai almaftuuxa, wuquucu lalifi qabla alyaa, yani isdaba mari, aliftii baa hadda hormartay keliya, ayadana waa la ogol yahay, ayadana hee waa la ogol yahay. Maxaa weeye? Wuquucu lalifi qabla alyaai almaftuuxati almuttasilati bihi, la xiriirsan, waa maftuuxa waana la xiriirsan tahay. Tusaale baayactuhu oo kale, baayactuhu, baayactuhu hadda aliftii meeday? Ba'du ku xigaa soo maahay? Yaadii meeday? Bacdahaa, wayna xarakaysantahay, wayna la xiriirtaa, marka waa la imaaleyn karaa, beeyactuhu baa la dhahayaa. Warkaa maa yah oka saayartuhu baa lamida, saayartuhu iyo baayactuhu. Ayib, marka waa wuquucu lalifi qabla alyaai. Ayib, yah wuquucu lalifi qabla alyaai, ya wey waxaan ka hadlayo, ha meesha ma jirto, ma alif maxaa marka hore? Wuquucu lalifi, aliftaa waxay dhacaysaa Qabla alyaai, ya-da horteeda, sida baayactuhu dee tusaalaha ka fahan yaa. Intee haysaa hadda marka? Intee sabab haysaa? Ila tiri sabab haye. Kow, kii hore iyo kii labaad, taalil yaai, cayntii, afar baa haysa soo maahayn? Kan wuxuu shiikhu sheegin ku darso shan. Kadaaka maa ay ladii kii baa dhahaysaa, maa ay ladii kii yelii uu raacayay hi kaas maagaa ay raacaysay kasrun ay raacaysayna hee kadaaka oo kaleeto weeye. Asna aliftii kasradoo ka dambeysay wey macnuhu. Alifbaa meeshan taal, maxaa ka dambeeya? Wax hoos dhigan, wuxuu doonaa ahaadee, wax hoos dhigan baa ka dambeeya. Maa ay ladii kii yelii uu raacayay hi kaas kasrun ay kasri raacaysay hee kadaaka oo kaleeto weye. Waa lix soo maa? Lix wey. Toddobaan gelinaa haddana. Aw amase maagaas yelii uu raacay isagu, aw amase hee maa kiibaa magaranaysaa la leexinayaa, yelii isagu raacay, asaga hadda wax raacaya, yelii isagu raacay, muxuu raacay? Taaliya kasrin, hoos dhig mid dabagalay buu sii raacay. Haye, aw amase sukuunin, aw taaliya sukuunin, sukuun mid raacay buu sii dabagalay, sukuunkaasoo qad weliya asagu sii raacay kasran sii raacay. Waayahay, meeshan wax kale meesha ma yaalaan. Haye, korta waa haysaa tii hore soo maahayn? Markuu alif hormaray waa lahay, xagga iska dhig. Aliftii baa horeysa, kasraa ku xigta, sax walaa laa? Tan hadda maxaa weeye? Kasraa horeysa, aliftii baa daba gashay. Faham soo maahayn? Waa inuu xaraf u dhexeeya, ma daba geli kartee. Kow, xarfin baa u dhexeynaya kow, amase maxaa u dhexeynaya? Kuwa uu sheegay shiikhu laba xaraf baa u dhexeynaya, labada xarafoo kan alifta soo xigtaaya ay reeban tahay oo kaleeto. Waa fahamtay soo maahan? Ayib, aan hal ku celiyo faahfaahinta carabiga u teginay, laqbada qaba keliya aan ka soconnay. Maa ay ladii midkii yeli uu raacay hiikaas kasrun ay daba gashay kadaaka wey horta kow. Aw amase maa ay ladii, ma kasa keenso, maa ay ladii midka yeli dabagalay isagu, yeli huwa isagu dabagalay, muxuu dabagalay? Taaliya kasrin, kasra mid raacay buu dabagalay. Yaah, asagaa muxuu dabagalay? Kasradii way horeysaa, mid kasradii ku xigay buu sii dabagalay. Ayib, waa masalo. Aw amase taaliya kasrin ma raacina, muxuu dabagalay? Yeli wuxuu dabagalay taaliya sukuunin, sukuun hee mid sukuunsan. Taaliya sukuunin, yeli wuxuu raacay taaliya sukuunin, mid reeban mid daba socda. Ayib, su-aal la isweydiinaya oo kaa reeban hasna xaggee joogaa? Kaa reebanoo qad weliya asagu la xiriirsaday kasran kii hoosnaa la xiriirsaday. Hada yacni shimlaal oo kale, shimlaal aan ku macneeyo. Yeli raacay taaliya kasrin, taaliya kasrin maaha, yeli raacay taaliya sukuunin buu raacay. Yani yeli huwa faacilku wuxuu laabanaya alimaaga waa alifta. Aw amase maa alifta yeli dabagala huwa maaguba yuuna dabagelayaa taaliya sukuunin, mid reeban mid dabagalay buu daba socdaa. Waa kee? Shimlaal. Aliftii iyo daba socotaa laam, laamta yaa ka horaya laamta? Sukuun. Taaliya sukuunin waa laamta, kan taaliya sukuunin sii raacayna waa aliftii. Waa fahan soo maahayn? Okay, taaliya sukuuntaas ayaga ka waraba, kaa sukuunsanoo qad weliya asagu sii xiriirsaday ama raacay kasran mid reeban oo shiinkiiya. Marka shiinkii waxaa ku xiga mid reeban, kiina maxaa ku sii xiga? Laam oo xarakaysan, wuxuu doonaa ahaadee, kii xarakaysnaabaa alifta kusii xigtaa. Marka aliftani waa taaliya sukuunin, taaliya sukuunin, taaliya kasrin oo kaleeto. Waa fahan soo maahayn? Taaliya sukuunin, mid sukuun hee wata ayuu raacay oo laamtiiya, kaa sukuunta watoo taaliya kasrin dee raacay, asna hee mid hoos dhig wata raacay. Wa faslulhaa'i, ha'dii kala geynteedii, yucaddu waa lagu tiriyaa kalaa faslin ay ka gayri faslin baa lagu tiriyaa, sidii hee Kala geyn la'aan baa lagu tirinayaa. Haddaba fa dirhamaaka, dirhamaaka labada ereygaasi, man qofka yumilhu imaaleeya ama leexiya, lam yusadda laga hor istaagi mayo canhu laga hor istaagi mayo, wuu leexinaya. Ayib, dirhamaaka soo qabadee, dirhamaaka haye, aliftii meeda kaa kaafka ka horeyso maahan, maxaa ka horeeya dirhamaaka? Hoos dhigiina fiirso, hoos dhigiina meeye? Di fa di fa'da daalka ku xiga hoos dhigan, inta udhexaysa? Waxaa udhexaysa ra iyo ha iyo miim, soo maaha? Ra iyo ha iyo miim. Maxaa hore usoo dhiganay? Ha'da maxaa laga soo qaadayaa? Ha'da waxaa laga soo qaadayaa, ha'da xisaabta kuma jidho, waxaa la xisaabinayaa miimka iyo ra'da, soo maaha? Wakaa marka wuxuu yidhi kaasoo kale qofkii imaaleeya mushkila, dirhameeka qofkii dhahaa oo imaaleeya mushkila male buu ku yidhi. Haa, dirhameeka. Kadalika tumaalu waa la leexiyaa, alalifu baa la leexiyaa idaa weliyathaa kasratun hadday raacdo, kasra hadday raacdo, naxwu caalimin oo kaleeto. Caalim laamka hoos dhigaya, maxaa dhahaysaa? Caalim. Amase waqacad waxay dhacday bacda xarfin, xaraf bay daba dhacday aliftu, yelii kasratan, naxwu kitaabin oo kaleeto, kitaabin, kitaabin oo kaleeto. Hadda kitaabin oo kaleeto waaya wad wad. Aw amase bacda xarfayni, laba xaraf gadaashood inuu, aw amase bacda xarfayni oo weliyaa kasratan awaluhumaa saakinun uu yahay. Aw amase muxuu dhacay bacda xarfayni, laba xaraf gadaashood, labadaa xarafoo hee weliyaa kasratan kasra raacay. Maxaa tahay? Muxuu yidhi? Awaluhumaa miya? Haa, sax wey, aan yaabe. Aw amase bacda xarfayni, laba xaraf gadaashood, labada xarafoo weliyaa kasratan kasra ma garanaysaa ku xigsaday, awaluhumaa labada xarafkooda koowaadina saakiin uu yahay, sida shimlaal oo kaleeto. Warkaa ku dhacay soo maa? Aw mase kilaahumaa labadoodaba mutaxarik weeye, walaakin hase yeeshee axaduhumaa ayaa haa-un ah, sida hee zaydun yuriidu wuxuu doonayaa an yadribahaa inuu garaaco. Marka yadriba raadu markaa hoos ka dhigan, ba iyo haa baa udhexeeya, axaduhumaa muxuu yahay? Xaraf ah ha. Wakadaa saasoo kale yumaalu waa la iilanayaa maa midka fasala ay kala dhex gasho fiihi dhexdiisa alhaau haadu bayna alxarfayni ay kala dhex gasho, alladiina labada xarafoo waqaca dhacay bacda alkasrati awaluhumaa saakiin uu yahay. Tusaale haadaani kuwani dirhamaaka weeyaane. Wallaahu aclam. Aan faahfaahine aliftu markay dhacayso bacda alkasra saddex waxay ku imaanaysaa afar xaalo. Bacda xarfin, xaraf sida silaaxun de, hoos dhigii baa horeeya, aliftii baa dambaysa. Macnaha saa u fahan, aliftii iyo hoos dhigii waxaa u dhexeynaya hal xaraf, bacda xarfin baa la dhahaa, sida silaaxun oo kaleeto. Warkaasoo mid maa silaax maxaa la dhihi karaa? Imaali silaax haye. Aw bacda xarfayni mutaxarikayni axaduhumaa haa-un, ama hoos dhigii iyo aliftii maxaa u dhexeeya? Laba xarafoo ma garanaysaa xarakaysan, midkood baase hee ha ah, sida an yadribaha oo tusaale kuu keenay. Ama se xarfayni weeye axaduhumaa saakinun, sida shimlaal oo kaleeto. Soo masale maa? Ama sirdaax oo kaleeto. Sirdaax, sirdaax waxaa la dhahaa asariicatu alkhafiifa, sirdaax. Ama se xarfayni, laba xaraf, labadaa xaraf hee ha baa la socota. Maxaa la socota? Ha baa la socota, sida dirhamaaka oo kaleeto, dirhamaaka oo kaleeto. Laakiin shardi baa u xiranoo waa in hee wax godaala uusan ku jirin meeshaas. Tusaale haddaan dhahday huwa yadribuhaa, haddaan dhaho huwa yadribuhaa, yadribuhaa, aliftii meeda? Haaga ka dambaysa soo maaha? Hoos dhigiini meeye? Yadribu maxaa u dhexeeya? Ba iyo ha, ba iyo ha. Godaal hadduu meesha yimaado baasha waa ka kacbay noqonaysaa. Marka waa afar arrimood wey: bacda xarfin, bacda xarfayni axaduhuma saakin, bacda xarfayni axaduhuma haaun, bacda xarfayni macahuma alhaau, sida dirhamaaka oo kaleeto. Warkaa ku dhacay soo maa? Intaas wey. Hal mar aan dul mara, maxaa dhahaysaa? Maa ay ladii midkii yeliihi uu raacaya kasrun uu raacaya kadaaka weeyaane. Aw mase maa ay ladii kii yeliihi raacaya huwa isaguwa taaliya kasrin kasra mid raacay si dabagalay, Aw amase taaliya sukuunin, sukuun mid raacay si dabagalay, kaa sukuunsan oo qad weliya dabagalay, asagoo kasran dabagalay. Wa faslu haa'i, haadii soocideedii hee yucaddu waa lagu tiriyaa fasligaa kalaa faslin ay ka kayri faslin, waxaan fasli la'aan baa lagu tiriyaa dhahaysaa, maxaa kala geen la'aan baa lagu tirinayaa. Haddaba heedhe, fa dirhamaaka labadaada dirham kelimadaas hee man qofka yumil, man qof dirhamaaka waa mubtada, man yumil lam yusna waa khabar jumladaas. Fa dirhamaaka labadaada dirham man yumil qofka hee qofka leexiya lam yusada canhu laga hor istaagi mayo weeyaan. Waxaa ful isticlaa halkan wuxuu ka gelayaa sheikhu raximah allahu tacaala mawaanicu limaalati, waxyaabihii imaalada diidayay. Intee hadda imaalada asbaab imaala intee ku sheegan hadda haysaa? Shan ma haysi. Intee haysaa hadda? Toddobaa haysaa. Kii aliftiisu asalku yaada ahayd, kii yaada ku dhammaanaysay, kii dhexdu filtu noqonaysay, kii ya-da raacayay, kii ya-du raacaysay, kii kasrada ka hormarayay, kii kasradu ka hormaraysay. Toddoba wey soo maa? Sideed wey masaa-isha caadiga ah asbaabtu. Kii sideedaad meeye? Beedkii wuxuu ku sheegi doonaa 911 buu u dibdhiga. Waa fahamta soo maahan? Xaggaas ku gaari doonaa kii sideedaad. Ayib, waxaa ful isticlaa'i, xarafka loo yaqaan xarful isticlaagu yakufu wuu diidaa mudharan. Mudharan markaa laba erey baa ka maqan, soo gasho. Maxaa lahaysaa? Wa xarful isticlaa'i, xarful isticlaagu yakufu wuu diidaa mudharan ay ta'hiira sababin, sabab saameynteed buu diidaa, sababtaasoo mudharin hee la muujiyey. Xaggaa maxaa fahamtay? Sabab la muujiyey. Hore maxaan soo sheegnay? Sababta inta qabsataa asbaabta imaaladka labo: mid muuqata, kuwii qarsoona waa kuwaan soo sheeganay, kuwii muuqatayna haddaan sheegnay waa kuwan ya-adan daba maraysa iyo kasradan daba maraya, yaa marna gadaal istaagaya marna hore istaagaya, yaa ayaa waxa weeye sababtii muuqatay ah. Marka wuxuu ku yidhi xarful isticlaagu wuxuu imaalada ka diidaa imaaladii ku timaaday sababtii muuqatay. Yaa salaam, warkaa ma ku dhacay? Maxaa meesha ka baxay? Khaafa oo kale de xarful isticlaagu waa toddoba xaraf, khaadaa ka mid ah. Hadda khaafa ayadoo ku jirta maxaa dhahayn haddana? Kheefa baa la dhihi karaa, soo maahayn? Imaala lagu samayn karaa oo xarful isticlaal baa joogtee. Waxaan leenahay ficil ha joogtee, sababka meesha yaalo imaalada keenay ma aha sabab daahira. Maxaa weeye sabab hee khafiya? Oo maxaa sabab khafiga? Caynta ayaa filtu ah baa dhahaysaa. Ha, meesha maxaa ku jira? Caynta ayaa filtu ah. Wakaa sabab khafiya wey. Marka sabab khafiya marka saameyn kuma leh. Maxay saameyn ku leedahay? Sabab daahira. Fiirsa xaggan, waxaa ful isticlaa'i yakufu wuu diidaa. Muxuu diidaa? Mudharan ay taathiira sababin buu diidaa, sabab saameynteed, sababtoo mudharan mudharan marka xaala ka dheh rabtid, ta'thiira sababin, sabab saameynteed buu diidaa, mudharan xaal sababtaa mid la muujinaya ay tahay. Haye, wuu faahfaahinayaa marka mudharkii faahfaahinaya. Xaalay tahay mudhar min kasrin ah aw yaayin ama ya ah, soo ma jeedid? Sababtaasoo hee min kasrin ama kasra ah ama yaayin ama ya ah. Wakadaa sidaasoo kale takufu way diidaa imaaladii raa-un, ra' baa diida ayaduna, ra' baa diida, ra'doo hayrulmaksuurati ah dhahaysa, hayrulmaksuurati hee ah ayaduna. Marka maxaa haynaa? Laba siyaabo, laba arrimood baa diida imaalada. Kow, xuruuf almusticlaa iyo arraa hayrulmaksuura, ra'da aan hoos ka dhignayn. In kaana waa hadduu yahay, diidida gorma imaanaysaa? In kaana waa hadduu yahay maa midka yakufu wax diidaya hadduu yahay bacdu sidin gedmayo sidin kordhigaya in la godo waaye kaybuu kordhigaya. In kaana waa hadduu yahay maa midka yakufu wax diidaya bacdu ay bacda alalifi, alif gadaasheed xaaluu ahaaday hee muttasilun waa hadduu yahay mid xiriirsan, aw amase bacda xarfin hadduu yahay wey, aw amase fusila lagu kala geeyey huwa isaga bixarfayni lagu kala geeyey, saddexdaa midkood waa buu ku yidhi. Kadaa sidaasoo kale ayaa imaaladii uu diidayaa idaa qudima haddii la hormariyo maa lam yankasir, waa hadduusan hoos dhigmin, aw amase Yaskun uusan reebnin isticlaagii ithral kasri, kasra gadaasheeda. Kalmidwaaci, ka qawlika adhahaysi weeye, kalmitwaaci, ka qawlika adhahaysi weeye, almitwaaca kii ma garanaysaa waxyeelidda badnaa, mir mir u beeg, yacni cuntada u beeg inaad tiraahdo, amase mir min amar, min alamri inay ka timaado. Laba meelood ka imaanaysaa mir min alamri, ka qawlika adhahaysi weeye, almitwaaca kii wax maqlayey mir amar, taa bay noqon kartaa. Maxay kaloo noqon kartaa? Almidwaaca kii wax maqlaya hee mir u beeg mir. Wanamiiru hee, wanamiiru ahlanaa wanaxfadu akhaana wanasdaadu keela biciso maaya. Namiiru ahla waxa weeye reerkaygaa cunto u keenaynaa. Ha amaara wey, marka amaara bay ka timaada, amaara waaye, maara, cafwan, amaara, maara weye, maara yamiiru, maara yamiiru min almayri, wanamiir, maara yamiiru mayran, ay ataahu biacaami, cunta u keena wey macnuhu. Waaya, goormo isticlaagu shaqaynayaa? Shuruudan ba u taal. In kaana waa hadduu yahay, aan soo xiray, waa xarful isticlaa'i yakufu wuu diidaa ta'hiira sababin buu diidaa, mudharan xaal sababku yahay, min kasrin kasra xaggeed, aw yaa'in ama ya xaggeed. Wakadaa sidaasoo kalea takufu diidaa raa-un ra' diidaa, almanca ata'hiira bay diidaa. Intaa ma haysaa? Gormay diidayaan? In kaana waa hadduu yahay maa ay ladii midka ama xarfu isticlaaha yakufu wax diidaya, yaa maa ay ladii maa xarfu isticlaaha yakufu wax diidaya waa bacdu, ay bacda alifina xaal uu yahay hee muttasilun waa hadduu yahay mid la xiriira isagii oo ku wareegsanba, aw amase bacda xarfin, xaraf gadaashii imaanaya, aw amase hee fusila lagu kala geeyey bihee bixarfeyn lagu kala geeyey. Taas waa midda oo markuu ka dambeeyo xarfu isticlaa uu ka dambeeyo aliftii. Ka war hadduu ka horeeyo? Kadaa sidaasoo kale waxa uu diidayaa idaa qudima haddii la hormariyo hee xarfu isticlihii, haddii la hormariyo wuu diidayaa. Muxuu diidayaa? Imaaladii buu diidayaa. Shuruuddaas ku xiran. Maa lam yankasir, hadduusan hoos dhignaan, waa inuusan hoos dhignaan. Kow, labo, aw amase yaskun, ay maa lam yaskun wey, hadduusan reebnin ithra alkasri, kasra gadaasheeda, kal midwaaci oo kaleeto dee. Midwaac, midwaac daad way reebanta, maxaana ka horeeya? Kasro. Taasoo kale hee ma diidaysa imaaladii, imaaladii diidi mayso. Waaye, xuruuful isticlaa'i sabcatun weeye buu yidhi, wahiya alkhaa'u wasaadu wadaadu wadaa'u wadaa'u walghayn. Soo qayn ima qormayo yaa hayn weeye, yani ku dhacay hayn weeye, hayn. Nin gabayaa baan soo ururiyey mas'alo markay aan maranay kitaab, marka lagu dhiganayo kitaab baabul tajwiid, maxaa la yahay? Khusa daqdin hee gid, taasaa la yahay soo maahayn? Khusa daqdin gid, saas waa lagu baalkiyen karaa. Siyaabo kale oo loo soo gaabin karana waa jira oo waaya. Haye, wa kullu waaxidin mid kasta oo minhaa ka mid ah yamnacu limaalata dee, idaa kaana sababuhaa kasratan daahiratan hadduu yahay, idaa kaana sababuhaa kasratan daahiratan aw yaa'an mawjuudatan. Soo jeedid, sabab daahira weeye, ama kasra muuqata oo ka dambaysa ama ka horeysa aliftii, ama ya muuqato ama ka dambaysa ama ka horeysa. Ayib, sababka khafigaana xagee ku jiraa? Aliftii ku dhex jiraa. Sababka khafiga xagee ku jiraa asagu? Sababka daahirkaana geesuhu ka jira, ama uu ka dambeeya ama uu ka horeeya. Sababka khafigaana wuu ku dhex jiraa. Waa waxa soo bedelay dee, ama bedelkii ama ya-dii aliftii loo rogaya, ama ya-dii bilakhiir aliftii bilakhiir ya-da noqonaysa, waxaas waaye. Warkaa ma ku dhacay? Yaa salaam. Haye, wawaqaca bacda alif uu dhaco muttasilan biha, isagoo la xiriira. Tusaale saakhid oo kale, saakhid kha'dii wataa alifta ka dambaysa, waxaasil saadkii baa ka dambeeya, aw amase mafsuulan bixarfin baa looga gooyey, sida naafikh iyo naaciq oo kaleeto. Haye, aw amase xarfayni baa udhexay, sida manaashiid. Manaashiid aliftii nacda ku jidhaa waaye, shiin iyo ya baa udhexay, da'diina gadaal bay jidhaa. Haye, waa mawaafiiqa oo kaleeto. Wa xukmu xarfil isticlaa'i fii manci alimaalati waxa weeye, cafwan, wa xukmu xarfil isticlaa'i, xarful isticlaa'i xukunkiisi ahaa fii manci limaalati ahaa hee yuctaa waa la siinayaa, liraa'i baa la siinayaa wey.
Allati ra'daasoo hiya iyaduba hayru maqsuuratin, mid la hoos dhigay keyrkeed ah, yani aan hoos dhignayn. Hadday hoos dhigan tahay masalada masala gaara wey, ma fahamta soo maahan? Waa inaysan hoos dhignayn. Wahiya iyadu, wahiya tan aan hoos dhignayn laba mid waayo buyi: almadmuumatu inay tahay, inay godan tahay, naxwu cidaarun dee, cidaarun hareedki miya, walmaftuuxata ama inay kor dhigan tahay sida hee cidaaraani, sama kor dhigna, bikhilaafi almaksuura tii hoos dhignayd maya, calaa maa sayati insha Allah inoo imaan doontaa buu ku yidhahday. Wa ashaara wuxuu ku ishaaray biqowlihi ah kadaa idaa qudim, wuxuu ku ishaaray albeyde ilaa ana xarfa listiclaa'i almutaqadimi yakufa, asna wuu diidaa sababal imaala wuu diidaa. Goorma? Maa lam yakun maksuuran, dad hoos dhignaa asagu, aw mase saakinan uusan reebnayn, ithra kasratin uusan ahaan, falaa yumaalu, naxwu saalix oo kaleeto. Saalix, saalix hal mas'alo markaa fiirisid sababul imaala ku jira, yaa ii sheegay sabab imaala ku jira saalix? Sabab imaala ku jira ii sheega. Sababul imaalaha ku jira saalix ii sheega. Sababul manci mahaya, sababul imaala waxaa weeye qabla alif maxaa, bacda alif maxaa dhacaya? Kasratun waa sababul imaala, laakiinse maxaa diiday in la imaaleeyo? Qabla alifi maxaa yaal? Xarfu isticlaa oo ah hee saad. Markaa noo markii dhaxalkan berayna maxaa dhihi jirnay? Qofka asagoo shuruuddii buuxsaday maxaa ku imaan karaa? Mawaanic. Ninkii asagoo shuruuddii buuxsadayo walaalkan, ninkan walaalkiisa ama inaadeerkiisa hadduu asagu dilo, mawaanic weeye. Sax, shuruuddii buu buuxsaday, walaalka cid kama xigto tusaale ahaan, laakiinse maanic qatliga ku yimi, shardigii buu buuxsaday, maanic. Marka maanic yuu wax diidaa horta? Maanicu wuxuu wax diidaa markii xerada la soo galo baa maanica la isticmaalaa. Qof aan xerada soo gelin maanic ma waa isticmaali karaa aslan, ma fahamta soo maa? Yah, ayib. Marka hadda saalix sabab baa ku jira, laakiinse maanic baa jooga, maanic baa jooga. Haye, dhaalimna waa la mid dee, qaatilna waa la mid. Wa yumaalu waa la leexinaya naxwu tilaab oo kale. Tilaab waa la leexinaya, tilaab waa la leexinaya, tilaab oo see loo leexinaya tilaab? Horta ma kow tilaab waxaa iisoo saartaan manci. Horta waxaa ku jira xarfu isticlaa soo maahan oo ta ah, laakiinse wuu hoos dhigan yahay xarfu isticlaaga soo maahan. Okay, sabab ma ku jiraa? Sabab haye, mee sababtii? Dee qablahaa kasratu soo maahan, taalii kasrata, taalii kasrata mid kasa raacay dee dacdii waa hoos dhigan soomaa laftigeedii. Marka dacdii laba cilaba ayadiina inay kasa qaadateen waxay ku noqotay mancigii meesha manci la'aan baa kaga dhacday. Labo, inay kasa qaadateen waa sababun liimaalati alalifi, warkaa ma ku dhacay? Yah, wakaa qilaab iyo islaaxna waa lamid. Wakafu aan ku daray intaas, wakafu mustaclin, wakafu mustaclin. Halkan wuxuu ku darayaa mawaanicu lmawaanici, mawaanicu lmawaanici buu ku darayaa halkan. Mawaanicu lmawaanic, ya salaam, mawaanicu lmawaanic. Haye, mawaanicu lmawaanic maxaa dhahaysaa? Wakafu mustaclin, wakafu mustaclin, xarfulisticlaa reebidii yaa alimaalata laga reebayo de, cafwan, wakafu mustaclin xarfu isticlaa reebidii shaqada laga joojiyaay hee, iyo waraa'in, wakafu raa'in ra reebideeda laga reebo shaqada hee. Maya, cafwan, maxaan yidhi? Cafwan, cafwan, khalad wey waxaan ku hadlay. Wakafu mustaclin baa dhahaysaa, wakafu mustaclin xarfu mustacli reebidiis alimaalata uu reebo, waraa'in, wakafu raa'in reebid ra ay reebto alimaalata ay reebto ay diido, yaa diidmadaas ay diidayaan hee, yankafu wuu reebtoonaadaa diidmadaas, diidmadaas way reebtoonaataa. Haye, yankafu huwa kafkaasi, yankafu hee wuu reebtoonaadaa huwa kafkaasi, kafkii hore dee huwa waxay u laabanaysaa yaa maya jumladan hadda u taal, jumladan kafka huwa, kaf waa ficil soo maahan, faacil huwa, huwa waxay u laabanaysaa kafka dambe hore dee. Haa, waa gabdha meela socotaa, meesha xaraarad baa ka socotee. Wa kafu mustaclin xarfu isticlaa reebidiis alimaalata uu reebaa dhahaysaa, gasho xaggaa uu reebo. Waraa'in, wa kafu raa'in raa'id ra reebid ay reebto alimaalata ay reebto.
Yaa reebitaankaa dee yankafu wuu reebtoonaadaa, huwa kafkaa hore wuu reebtoonaanaya. Muxuu ku reebtoonaanayaa? Bikasri raa'in, ra' hoos dhigideed bay ku reebtoonaataa. Haye, ka qowlika adhahaysi weeye, haariman, haariman xaal uu yahay mid deensan, hee laa ajfuu goyn mayo anigu wey, goyn mayo. Haariman xaal uu yahay mid deensan huwa isagu, hee laa ajfuu goyn mayo. Yani inuu deemaysan yahay dartii uga tegi mayo. Yani markii bisaala ku timaado deemaysugu yimaadaan goosan mayo, ka goosan mayo macnuhu ye. Fi saraa'i wadaraa hee waa isla joogaynaa qofkaas wey macnuhu. Yacni markaa ra' hoos dhigan baa wixii o dhan waxay ka dhigaysaa baralaaso. Waa fahamtay soo maa? Yacni idaa annahu wara sha'niya ida ijtamaca hadday isku yimaadaan xarful isticlaa'i ama awaraa'u ra'dii allati ra'su laysa maksuurata, waxaa la kulmay maca almaksuurati ra' hoos dhigan, halabathumaa way ka xoog badanaysaa. Halabatumaa waxaa ka xoog badanaya almaksuuratu baa ka xoog badanaysaa. Wa umiilad waana la leexinayaa alalif waa la leexinayaa. Shiikhow haseexane, maxaa loo leexinayaa? Liajlihaa darteed, ra'daa darteed. Haye, fa yumaalu waa la leexinaya naxwu qowlika, naxwu qowli tacaala wacalaa absaarihim. Hadda absaar maxaa isku haysta? Isticlaa iyo saadka ka horreeya, soo maahayn? Laba ra' hoos dhigan sabab imaala mise muku jiraa? Haa, maxaa weeye? Isago ra kasraa ka dambaysa, soo maahayn? Ra' hoos dhigan baa ka dambaysa. Ra'daa hoos dhigan laftigeeda laba shaqa qabanaysa. Inay hoos dhigan tahay waa sabab imaala bacda alifin bay timaada kasradu. Labo, inay ra' tahay oo haddana hoos dhigan tahayna waa sababun, waa maanicun limaanici alimaalati. Warkaa ma ku dhacay? Ayib, wa daarulqaraari oo kale, daarulqaraar, daarulqaraari ayadana maxaa ku jira? Daarulqaraari yaa qaraari, soo maahan? Daarulqaraari. Wa fiihi waxaa laga fahmay sidaa markay baashu tahay minhu kaa xaggiisa jawaazu imaalati naxwi ximaaru, ximaaru kelmadda ah yaa in la imaalayn karo alifteeda. Sabab li'annahu maxaa yeelay idaa kaanat alif alif hadday tahay tumaalu mid la imaalayo liajli raa'i lmaksuura loo imaaleynayo maca wujuudi lmuqtadaa, maca wujuudi lmuqtadaa, yaa maca wujuudi lmuqtadii leh, maca wujuudi lmuqtadi manci, soo maa? Liannahu warya shaaniye idaa kaanat alif aliftu haddayba tahay tumaalu mid la leexinayo liajli raa'i lmaksuurati, ra'dii hoos ka dhignay darteeda loo leexinayo. Alifta maxaa loo leexinaya? Liajli raa'i lmaksuura, soo maahayn? Maca wujuudi lmuqtadii, yah maca wujuudi lmuqtadii, muqtadi limaalati, yacni imaalo mid keensanaya helin la helo la jirankeed ayadoo jidho, haddana ayadoo liajli raa'i loo leexinayo, hee la turika alimaalatu, imaalada waa la iska dayn lahaa. Wahuwa xarfu listiclaa maca wujuudi lmuqtadi oo muqtadi lmanci miyuu ka wadaa? Taasaan rajeynaya. Maya, muqtadi almidin qoriyeen mise litarki wey ma jira li soo ma aha? Saas baa anigii qoran, cafwan, taa shiikha ku wadan. Maca wujuudi muqtadii tarki limaalati, saa miyaan dhahnaa marka ayadoo ay keensanayso inuu jiro kii imaalada meesha ka saarayey, wa huwa xarfu isticlaa weeyaane, yaa awiraa weeyaane, allati taasoo laysa maksuurayaane, fa imaalatuhaa leexinteeda maca cadami lmuqtadii hee litarkihaa, maca cadami lmuqtadii in la leexiyo hee litarkihaa keensanayey ayaa awlaa wa axraa. Cajiib. Waxaan wuxuu maxaan ku dhaho ra'da ayada keliya baa markay soo gashay ra' maksuuraa ayaa maanici meesha ka saartay, soo maahayn? Ka waran marka bikayri maanicin hadday ra' maksuuraa timaado, dee waaba axraa, waaba kasii fiican tahay inay wax imaalayso. Dee ximaar hadda, ximaar kelmadda ximaar, ya ximaar kelmadda ah aliftii meesha taallay miim baa la socda, miimku maku jiray? Kuma jirin. Haye, ra'dan ximaar, ximaarika waxaa laga hadlaya, ximaarika marka tahayaa, ximaaru maaha ximaar mid hoos dhigaysa, ya mid hoos dhigayaa, ha ximaarika baa laga hadlayaa horta.
Kelmadda ximaarika ra'daas ma hoos dhignaa. Ra'daasi markay la joogto muqtadil mancil imaala kuwii keensanayey shaqo culus bay qaban jirta oo ah inay bannaan dhigto oo isimka u ogolaatay hee imaalada, soo maahayn? Ka waran haddaysan wax manciga imaalo keensan aysan meesha jooginba? Wayba ka fiican tahay, ayadaaba isu quruduumsanaysa wey. Meelaan rabay hee roob meegu helay bay kaga dhigaysaa. Ka soco. Walaa tumil. Halkan mas'alo muhiim uu sheegaya shiikhoo, dhegeyso. Walaa tumil waa mulaaxado gaara. Walaa tumil, ha imaalayn, lisababin, sabab darteed, sababtaasoo lam yattasil, aan la xiriirsan alifta. Koow, walkafu, walkafu ay walkafu can alimaalati, yacni imaaladii in la iska daayaana, qad yuujibuhu, waxaa waajibin kara, maa shay yanfasilu, soocmay. Xagga muxuu inuu dhaho horta shayga in la imaaleeyo iyo in sidiisa lagu daayo kee asala? Hudaa, alhudaa inaan dhaho iyo alhude inaan dhaho, kee asala? Alhudaa. Marka in shayga asalka lagu daayaahi xisaab badan uma baahna, sax walaa laa? Laakiinse in asalkii laga saaro muxuu u baahan yahay? Awoodo dheeraada in la keeno. Xaggan wuxuu ku yidhi, haddaa aragtid tusaale ahaan isim, kelmad meeshan taal oo aliftii ku jidho, kelmadda ku xigtana yaa ay ku jidho wax keensanaya hee in la imaaleeyo, waxaa leeyahay ha imaaleyn, maxaa yeele munfasil wey. Tusaale, lizaydin maalun oo kale, lizaydin maalun baa idhi. Tusaale, lizaydin, Zayd waxaa u sugnaaday, maalun baa u sugnaaday. Awalan aliftii horta maal ku jidha wey, soo maaha? Maal maxaa ka horeeya? Miim. Miimka maxaa kasii horeeya? Kasro. Maxaa ka horeeya? Lizaydin kasraa ka horeysa, soo maahayn? Kasraa ka horeysa. Ayib, ma dhihi karaa maal alifta ku jira waa imaaleynaya liajli kasradaa ka horeysa? Waxaan leenahay maya. Maxaa yeelay awood intaa lagama haysto, muttasil maaha. Goormaansaa ogolaan jirnay? Markay munfasil tahay oo ku ogolnahay. Laakiinse hadda waa tahay hee munfasil tahay ma ogolin. Maxaa yeelay daciif weeye faracu. Maxaa yeelay imaaladu waa farac, fatxadu in meesha la fatxiyana waa asal, saa ula soco. Alhudaa waa asal, alhudana waa farac. Faracuna markaa munfasilkii ma imaan karo. Warkaa ma ku dhacay? Walaa tumil, ha leexin, lisababin, sabab darteed. Yaa sababta maanta darteed, yani sababta maxay noqon kartaa? Ya-dii iyo aliftii, kasradii weeye. Sabab darteed, sababtaasoo lam yatas, aan la xiriirsan aliftii. Walkafu, laakiinse walkafu, reebtoonaantii, canil imaalati laga reebtoonaanayey, qad yuujibuhu, inuu waajibiyaaba dhici kara, maa shay yanfasilu, soocmay. Tusaale waxaan ku yidhi ishtaraytu bimaali Qaasimin oo kale. Ishtaraytu, waxaan kusoo gatay, bimaali Qaasim, Qaasim xoolihiisii. Maali Qaasim, tusaale, maali Qaasim, soo maahayn? Maali Qaasim, aliftii horta maal ku jirta, taas maahan. Maxaa ka horeeya? Maxaa ka dambeeya? Maali maxaa ka dambeeya? Kasra dee. Soo marka soo asbaab maaha? Yah, taaliihi kasratun, soo maahayn? Maa taliihi kasratun, soo maahan? Waxaan leenahay ayib, lama imaalan karo maalkaas. Sabab ereyga ku xiga muxuu ka bilaabmaa? Qaaf, Qaasim, qaaf ka bilowdaa. Isticlaagaas ayaa diidaya in maalka la yidhahdo. Oo sheikhu waa munfasile, munfasil ha ahaado, maxaa yeelay asalkii baa la joogaa. Waa fahan, soo maahayn? Intaasna ku dhugu rabaa inuu alaslu aqwa. Asalku marka munfasil iyo muttasil buu ku shaqeynayaa. Asalkii fatxada in lagu hayo baasha, munfasil iyo muttasil waa loo adeegsanaya hubkaas. Ama in asalnimadii laga saaro, munfasil muttasilnima u shaqeynaysa bes, munfasil kuma shaqeynayo. Idan fasala, hadduu soocmo, sababul imaarad hadduu soocmo, haye, lam yu'athar bikhilaafi sababi lmanci. Soo ma jeedid meesha maxaa haysta? Sababul imaara iyo sababulmanci hadday isku yimaadaan, haye, sababul imaala waa munfasil ku jira, sababul manci waa munfasil ku jira. Sababul imaala munfasil kuma shaqeynayo, sababul manci munfasil ku jira wuu shaqeynaya. Fa inahu qad yu'athiru munfasilan, maxaa falaa yumaalu ataa Qaasimun bikhilaafi ataa Axmed. Dee faahfaahso adugu. Waqad amaaluu, way leexiyeen, litanaasubin darteed, isu habboonaan darteed bay leexiyeen, bilaa daacin, wax keensaday ayadoosan jirin, daacigaasoo siwaahu, siwa tanaasubi ka soo hara, ka cimaadan oo kaleeto.
Cimaadaa iyo watalaa oo kaleeto. Talaa qad tumaalu in la leexiya ayaa dhici karta. Alalifu aliftii alxaaliyatu min alkhaaliyatu ka marnayd min sababil imaala ka marnayd. Eesh, wax sababo imaalaha oo ku imaan karaa ma jiro wey. Yani way fahan soo mahayn? Yani sababta sideedan soo sheegnay, toddobadan soo sheegnay, mid toona kuma jiro. Kow, in la leexiyana waa dhici karta. Haye, oo maxaa loo leexinayaa? Limunaasabati alifin qablaha, alif ka horeysa oo imaalo wada darteed baa loo leexinayaa, taasoo mushtamilatun kulansatay calaa sababil imaala kulansatay. Tusaale, ka imaalati alifi thaaniyati min naxwi cimaada. Cimaad horta alifta cimaad, aliftaa dambe oo tanwiinta ku timaada xagga iska dhig. Cimaada soo laguma istaago. Alifta hore imaala ma mutaysato, maxaa yeele qablahaa kasra, sax. Taa markay imaalo mutaysatay, tan mujaawarada deriska la ah ayadana imaalo waa la siinayaa. Sabab litanaasub. Weliba waxay dhahaan alimaalatu lilimaalati, magacaas u bixiya alimaalatu, in wax la leexiyo, lilimaalati liajli imaalatin, imaalo ka horeysa darteed baa wax loo leexinaya, ama mid ka dambaysa darteed, mushkilo ma lehe. Waka alimaalatu hee lilimaalati bay dhahaan, alimaalatu lilimaalati. Yaa salaam, saa ola soco. Marka masalada maxaa ka mid ah? Waduxaa baa ka mid ah. Adduxaa, aliftaas adduxaa ku jira asluhaa waawun weeye, hudaa la mid ma aha. Min addaxwi ba addaxwu markan soo mahay. Haye, waduxee baa la akriya soo maha? Waduxee maxaa loo waa saxantaa waduxee, laakiinse sabab keenay waduxa kama muuqato. Tanaasub baa jira. Waduxaa waleyliya sajaan waduxaa bay la mid tahay. Maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa, qalaadaas aliftaa qalaa ku jira ayaa asluhaa yaawn ah, taasaa marka sabab istimaalaa wadata. Tidaadku maanic uu baahan jiray, maxaa ku dhacay? Yah, waduxaa wax sabab imaalaha ma ku jira meeshan. Duxaa hal sabab baa laga fiirin karaa, aliftaas asluhaa yaa inay tahay, mana aha. Yah, dee daahirna ma jira, xagee daahir ma asluhaa yaa daraf bay joogtaa. Darafkan maxaa laga fiirinaya? Keliya inay asluhaa yaa tahay, mana aha. Tasiiru ilaa yaa-ina ma noqonayso asla. Warkan soo maahan min adaxwi asla ku timaado. Haye, maxaa marka daxee ka dhigay? Waxaan marka daxee ka dhigay qalaa ayaa asalkeedu ya yahay, litanaasub alfawaasil baa marka looga dhigay waduxee waleydi. Ya maya, qalaa alifta ku jirta maxaa ku dhacay? Maxaa ma ku dhiman yahay? Laan baa udhexeeye. Ya hadda su-aasha khaldina sheekh, markay laba isim joogaan waa in midkood xarakeyso, midkood inuu reebaya shardigu ma ahayn. Shardiga ku laabta. Ya ay yaa ilaaha illa Allah, yaa khayr ku siiyo, ya salaam cali, ya salaam. Ninkaan u duceeyey sababtaa khafiya anaa wareerin magacaas anaa wareerin. Qalaa sababta qalaa qaaf ma uu saameynayo sababtan, maxaa yeelay sababtu waa khafi, waa kuwii saddex khafi ku sheeganay, ma saameyn. Marka waxaan leenahay qalaa aliftaa ku jirto imaalada ayadoo aqbashay ayaa kuwa kale litanaasub alfawaasil loogu ogolaaday. Macnaha waa inaad soo fahamtaa. Mudharantii baa meesha inaga daaya ciyaartan mayo. Haye, magada mala socotaan? Nimanka waa ishaynaa ayaga mise lama socotaan? Marka cimaad wataa horta ayadu talaa xaggee ka keena? Washamsi waduxaaha bay ka shugtay. Washamsi waduxaaha walqamari idaa talaaha, haasuu ku wadaa talaaha. Ayadana ayay ka keensatay jallaahaada dambe ayay ka keensatay baa la yidhi. Jallaahaada dambe ayay ka keensatay. Saa la socda. Hada billahi tawfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Xagaa loo joojiyey.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.